Wasiirka wasaaradda duulista ee Somaliland ayaa kormeer ku tegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorame, halkaasoo dhagaxdhig uu sidoo kale ka sameeyey oo garoonkaasi lagu ballaarinayo. Sidoo kusoo waramaya waryahayaga halkaasi inoo jooga, Jaamac Xuseen Jaamac.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Farxaan Aadan Haybe iyo wafdi hogaaminaya ayaa saaka soo cagadhigtay magaaladani Boorame, xarunta u ah gobolkani Awdal, islamarkaana kormeer ku tegey gegada diyaaradaha ee Aadan Isaaq International Airport ee magaaladani Boorama. Kormeerkaas oy ku wehelinayeen badhasaabka gobolka Awdal, duqa degmada Boorama iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ee gobolkani. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland waxa uu dhagax dhigay dhismaha garoonkaas, islamarkaana waxa uu si cad u sheegay in la xadaynayo xuduudaha uu leeyahay garoonkani. Isuduwaha wasaaradda duulista iyo hawada oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa fariin u diray gebi ahaanba shacabka ka agdhow gegada diyaaradaha ee Aadan Isaaq International Airport.
Marka waxa weeye, waxaan maanta loo yimi qorshahaygu ahaa in xadkii garoonka la saxo, siligii oo la dhammaystiray, wixii oo la hagaajiyey. Dadweynaha reer Boorama waxaan ka codsanaynaa inay iyaguna la garab galaan.
Iyaguna waxaa hadalka iskaga kala dambeeyey duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane iyo badhasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine.
Joognaa maaha wax shakhsi leeyahay, waa dan guud, waa mustaqbalkii Boorama, waa garoonkii diyaaradda. Garoonkaa diyaaraddu inta runwayga marka laga reebo dhinac walba waxaa looga kacayaa 150, waxaana waana la xayndaabayaa.
Maanta waxay nala joogaa wasiirkii wasaaradda duulista oo nagu soo booqday magaalada Boorame, una yimid inuu ogaado sida u socoto hawsha loogu xidhayo dayrka ama fenceka loogu xidhayo madaarkan Boorame. Ood arkayseen iminka shubkii inuu socdo lagu xidhi lahaa siliga ka hor intaan la gaadhin geed in gidaar la dhiso. Taasina waxay noqonaysaa in la asteeyo lana sunto dhulka uu leeyahay madaarka. Si aad maqlayseen mas-uulkii wasaaradda gobolka uga hadlayay, runwayga marka la joogo dhinac walba, labada dhinac, wuxuu noqonayaa 150 cabirkiisu. 150-ka mitir waxaa weye ciddii soo gashay gudaheeda waxaanu rajaynaynaa inay kala laabato oo ay ka gurato wixii ka yaalla.
Gebagabadii, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Farxaan Aadan Haybe oo halkaasi ka hadlay ayaa fariin u diray shacabka reer Awdal iyo guud ahaanba kuwa Somaliland.
Runtii safarkaygu wuxuu ku aadanaa waxa weeye indha-indheyn iyo kuurgal madaarka iyo axwaashiisa. Runtii waa arkayseena waxaa socda imika aanu bilownay, walow aanan hore u imanin, laakiin waxaanu bilownoo socda kaabadihii lagu samaynayay in xayndaab loo sameeyo madaarka. Waxaanu rajaynaynaa biidni illaahi tacaala in xuduudada madaarka oo dhan lasoo gaadho oo fencekii ama xayndaabkii lagu xidho sidii madaarada kaleba qorshahooda loo galay. Habkanoo kalun bay ahaayeen qaar dhex deganaa, Burco ha noqoto, Hargeysa ha noqoto, iyo qaar bilaa xayndaababa waa jireen. Dadka iyuunbaa isku tashaday, xukuumad iyo shicibba waa la isku tashaday, awooddaa la isu geeyey, waa laga wada qayb qaatay.
Isku soo wada duuboo, tan iyo markii uu magacaabay madaxweynaha Somaliland wasiir Farxaan Aadan Haybe, waa markii ugu horreysay uu soo gaadho magaaladani Boorama. Waa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, galbeedka Somaliland.